Dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaam lahu maqaal. Maanta halkan waxaynu ku tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceerigaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa oo masiirka uu leeyahay iyo dariiqa uu leeyahay uu ka maro. Waxaan rabnaa maanta shirkeennani inuu abbaaro sharaftii, qiyamkii iyo dadnimadii ummaddaasi lahayd iyo dhammaan dadkeennu inay ku noolaadaan sharaf iyo qiyam wanaagsan oo aanay marna hoos tegin waxaanay raalli ku ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ka tashanno aayaheenna dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan difaacno maalkeenna, nafteenna, sharafteenna iyo dhammaan qiyamka aan leennahay innagu. Ma rabo inaan haghag ku sameeyo, ma rabo inaan qarsado waxa aanan raalli ku ahayn. Mas-uuliyiin haddaannu nahay, waxaad maanta Warsangeliyow ku tashataan baannu idinku garab taagannahay oo idinku hiilinaynaa oo idinku imanaynaa. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Waxaan idiin qalmin haddaad ku tashataan, beri baannu idinka nahay. Dadka reer Ceergaabood oo maanta soo qaxay 93-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii, waxay la noolaayeen maamul aanay mabda' la lahayn oo wax ka dhisan oo la quluub ahayn ayay u dulqaadanayeen oo la noolaayeen. Haddaannu annagu nahay dadka reer Sanaag, waxaannu raalli ku noqonnay degmada Ceerigaabo si dadkaasi nabad u helo in maamul aanan raalli ku ahayn oo mabdi'iisa raalli ku ahayn oo taladiisa raalli ku ahayn oo mabaadi'da ay wataan raalli ku ahayn inay iyaga maamulaan si nabad loo helo oo Ceergaabo nabad u noqoto ayaannu raalli ku noqonnay. Waxaannu raalli ku ahayn in deegaankaa dadka noo degan ee dadka yaga ah awlaaddoodu manhaja wax lagu baraya uu noqdo mid jabhadi leedahay oo taariikhdiisu ay tahay Koodbuur, Lixle iyo Biixigii maanta xukumayey ayaan raalli ku ahayn. Innagoo 33-daa sano raalli ku ahayn waxaa ayaa maanta innagoo nabad ah oo aan dadkeennu qayb ka ahayn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.